Waxa uu ahaa dil naxdin leh, argagax leh, islamarkaana dadka reer Dhuusamareeb iyo guud ahaanba reer Galmudug xalay ay ka seexan waayeen kadib markii si bareer ah loo dilay, Allaha u naxariistee, laba xidigle Xasan Quuri oo ahaa nin ay aada u jeclaayeen dadka reer Galmudug, gaar ahaan reer Dhuusamareeb. Muxuu qabanayay markii la tooganayay? Maxaase ka dhashay dilkiisa? Ninkii dilay waa ninkan aad arkaysaan, waa la soo qabtay. Madaxdii Galmudugna way hadleen. Haddaba gabar la joogtay xilligii dilka uu dhacayay ee taliya Xasan Quuri la dilayay ayaa iyaduna dhaawac ah. Ninkan dadka wuu ka anfariiriyey, sababta uu u dilayna warar kala duwan ayaa ka soo baxaya. Soo dhowaada muuqaalkan. Waxaan kaa codsanaya haddii uu kusoo gaaray in qaybta commentiga aad ugu duceyso taliya Xasan Quure. Dhiiggiisana meel cidla kuma daadan oo ninkii gacan ku-dhiiglaha ahaa ee ku eedeysnaa arrintan laamaha amniga ee Galmudug ayaa gacanta kusoo dhigay. Waa maalinimo Talaado ah, taariikhduna waxa ay ku astaysan tahay 24-ka Disembar 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno. Sida muuqata, waxaa aada u qabsaday baraha bulshada dilkii naxdinta lahaa ee xalay loogu geystay agagaarka cisbitaalka weyn ee Dhuusamareeb laba xidigle Xasan Quuri oo ka mid ahaa saraakiisha booliska Galmudug kuwa loogu jecel yahay. Xasan Quuri wuxuu ahaa, Allah u naxariistee, nin hadda marka uu geeriyooday la ogaaday shaqadii bulshada uu hayay. Waxaa jira dad badan oo ciidanka ku jira caadiyan oo dadka dhiba, awood u sheegta, qori ku baada ama awoodda dowladda shaatiga isagoo xiran ku dhibaateeya. Dadkaasi marka ay dhintaanna dad ayaa ka hadla oo sheegay inay dhib badnaayeen. Marka ay nool yihiinna waa laga gaabsadaa oo xaaladooda lagama hadlo. Laakiin qofka wanaagsan waxaad ku ogaanaysaa ee ciidanka ku jira marka uu geeriyoodo baraha bulshada warbixinada isaga laga qorayo ayaa ah warbixinno muujinaya inay yihiin kuwo positive ah ama loo qaateena oo wanaaggiisa ka sheekeynayo. Waana mid ka mid ah astaamaha dadka wanaagsan oo marka ay geeriyoodaan lasoo bandhigo, inkastoo Soomaalida qaar munaafaqad ay sameeyaan oo qof mujrim ahaa ay ka dhigaan inuu ahaa nin wadaad ah ama wax dhibaato ummadda aan u geysan. Haddaba laba xidigle Xasan Quuri waxaa laysku raacay inuu ahaa nin dadka deegaanka u roonaa, dowladnimadana dadka ugu shaqaynayay. Xalay ayaa lagu dilay cisbitaalka weyn ee magaalada Dhuusamareeb meel aan ka fogeen. Taliyaha muxuu sameynayay? Laba xidigle Xasan Quure, Allah u naxariistee, waxaa la sheegay in haasaabo uu ku jiray, haasaabe ayuu ku jiray. Waxaana daawadayaal haasaawihii isagoo ku jira u yimid ninkan lasoo qabtay. Ninkan lasoo qabtay iyo taliyaha wararka qaar waxay sheegayaan xurguf inay ka dhexaysay, islamarkaana fursad uu ku helay taliyihii ama laba xidigle Xasan Quure, sidaasna uu madaxa xabad uga dhuftay. Wararka qaar waxay leeyihiin wadnaha ayuu uga dhuftay. Ninkan gabadhii la joogtayna waa dhaawac, iyaduna cisbitaalka ayaa loo qaaday. Markii dilkiisa uu soo baxay taliyaha, dad badan ayaa naxay, dad badan oo reer Galmudug ah, gaar ahaan reer Dhuusamareeb oo taliyahan aada u jeclaana xalay ma aysan seexan, taasi oo ku tusaysa in xaajadu ay tahay mid aad iyo aada u culus. Waxaana tan iyo saakay bilowday baaritaano xooggan oo ay samaynayaan dadka deegaanka iyo ciidamada oo iskaashanaya. Duleedka Dhuusamareeb ayaa laga soo qabtay ninkan oo isaguna ka mid ah askarta Galmudug, islamarkaana isaga la tuhunsan yahay 99.9% inuu ka dambeeyey falka naxdinta leh ee lagu toogtay, Allah u naxariistee, taliye Xasan Quure. Wararka waxay intaasi ku darayaan, daawadayaal, taliye Xasan Quuri dilkiisa in ninkan si weyn uu usoo qorsheeyey oo uu yahay nin aan si kadis ah arrintan u samaynin. Waxaa jira, daawadayaal, dad badan oo reer Galmudug ah oo arrintan ku ammaanay laamaha ammaanka, maadaama ay durbadiiba ka falceliyeen, islamarkaana ay muuqato in ay ku dhiiradeenba in ay soo qabtaan nin kala tuhunsan yahay in falkan uu ka dambeeyo. Galmudug maxay uga duwan tahay maamulada kale? Maamulka Galmudug iyo maamulka Koonfur Galbeed waa laba maamul oo qisaasta aan ku degdegin. Maamulka Koonfur Galbeedna waan aragnay iyadoo la qisaasayo qof gacan ku dhiigla ah. Maamulka Galmudugna waan aragnay iyadoo la qisaasayo qof gacan ku dhiigla ah.
Maamulka Puntlandna waan aragnay iyadoo la qisaasayo qof gacan ku-dhiiglaa, kooxaha argagixisadaba ha u badnaadeene, laakiin maamulada kale ee Hirshabeelle iyo Jubbaland cid ku aragtay ma laha iyadoo qisaas la fulinayo. Dhowaan waad daawateen warbixintan idiin soo gudbiyey, wiil dilay wiil kale oo ilmaadeer ay ahaayeen, isaguna tiirka ayaa la geeyey, waa la raaciyey. Horey Galmudug waxay uga samaysay inay tiirka geyso dad askar ahaa iyo dad shacab ahaa oo iyagu dilal aanooyin qabiil ah geystay. Marka ninkan hadda wuxuu qarka u saaran yahay, haddii xaaladiisa Ilaahay uusan waxba ka bedelin oo dembigan aan lagu weynin ama reerka uu wax ka dilay aysan dhihin mag hanala siiyo, in isaguna tiirka la geyn doono oo uu dhadhamin doono xabaddii uu ku dhuftay Xasan Quure, Allah u naxariistee, mid la mida in isaguna lagu dhufan doono. Marka maamulka Galmudug hadda waxay leeyihiin xaaladda hala dejiyo, wax dhibaato oo jirta ma laha. Waxaa la rabaa inaad dadaal samaysaan, inaad laba jibaartaan dadaalkiina ku saabsan wada shaqaynta ciidamada ammaanka. Guddoomiyaha magaalada Dhuusamareeb ayaa ka mid ah dadka arrintan ka hadlay oo dalbaday in aana qabiil aan loo rogin sheekadan, islamarkaana qofka gacan ku-dhiiglaha ah maadaama gacanta lagu hayo loo baahan yahay in la qaado tallaabo ku saabsan nabadda in laga shaqeeyo, cid kasta oo isku dayda in nabadda ay ku xadgudubtana gacan bir ah lagu qaban doono. Soomaaliya marka qof kasta oo dembi geysta haddii sidan loo soo qaban lahaa ama tuhun xataa loogu jiro oo lagu tuhunsan yahay hawshan, waxay ahaan lahayd in Soomaaliya ay nabad noqon lahayd. Laakiin waxaa jira meelo badan oo dilal ay ka dhacaan oo mujrimkii dilka geystay qabiil kaarkiisa uu xoqanayo, reer ay qarinayaan qofkaasi oo xitaa laga yaabo in dalka laga dhoofiyo oo dibaddaas la geeyo. Madaxweyne Qoorqoor maamulkiisa waxaa lagu ammaanaa qof gacan ku dhiigla ah oo ka baxsada waa yaryahay. Qof gacan ku dhiigla ah oo qof muslim ah soo dilay isagoo muslimnimona sheeganaya inuusan baxsanayn. Ninkan baaritaan ayaa ku socda. Laamaha amniga ee maamulka Galmudugna waxay samaynayaan baaritaan dheeraad ah. Cidda kula lugta lahayd dilkan ama dhaqaale kusoo siisay ama kula talisay waa la weydiinayaa. Ciidamada sirdoonka ayaana gacanta ku haya ninkan. Reer Galmudug way farxeen markii lasoo qabtay ninkan, sababtoo ah fitno weyn ayaa dhalan lahayd. Reerka uu ka soo jeeday Xasan Quurena waxay qaadi lahaayeen tallaabo kale, taas oo xaaladda uga sii dari lahayd, laakiin Ilaahay ayaa ka badbaadiyey. Maamulada kale ee cadaaladda aysan ka jirin xaggooda ee Soomaaliya ku yaala ee la yaqaano waa in ay astaan u noqotaa Galmudug. Waa in ay Galmudug kaga daydaan mujrim kasta inay soo qabanayso, in mujrim kasta oo dhiig daadiya uusan ku baxsanayn dhulka Galmudug, gacan bir ah lagu soo qabanayo, islamarkaana la horgeynayo cadaaladda, shareecada Islaamka waxay qabtana lagu fulinayo. Wiilal yaryar ayaa ka mid ahaa dadkii horey loo qisaasay, rag odayaala ku jiray, rag meel dhexaad ayaa ku jiray oo dhammaantood qiranayay inay dembiga geysteen oo ay rabaan in xadkii laga oofiyo, taas oo ku dareensiinaysa inaysan cadaaladda ka baxsan karin inay dareemayaan. Waad arkaysaa qofka marka tiirka la geeyo inuu salaad tukanayo, waalidkiis uu macsalaamaynayo, ciddii uu wax ka dilay uu cafis weydiisanayo, islamarkaana rasaasta lagu fardhinayo. Marka dabcan taliya Xasan Quuri ninkii dilkiisa ka dambeeyey ayuu u badan yahay ninkan inuu yahay, isaguna cadaaladda ayuu hor joogaa. Shacabkan waxaa loogu baaqay in wax aana qabiilah aan loo saarin sheekadanna ay dowladda gacanta la soo gashay, ninkii tuhunsanaha ahaa ee ugu weynaana gacanta lagu hayo, cid kastoo kala soo shaqaysay howshanna iyaguna lasoo qaban doono oo isaga afkiisa ka sheegi doono. Haddaba aan u duceyno taliya Xasan Quure. Baaritaanada ciidamada ammaanka ay wadaan reer Galmudug waa inay ku garab istaagaan. Muuqaalkan kan xigantan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.